Markay ku degaysa Boosaaso oo haddana ay baxayso, may sii socoto marka horeba? Maxaa socodka u diiday? Ma shidaal bay Boosaaso ka qaadanaysa? Haddaad dhahdaan ciidan Gambiyaan oo caloosshaqaystayaal ah oo majeerteen ah yaa joogo, muxuu aha meesha la yidhaahdo Boosaaso oo laga qaadayaa, inoo sheega, oo majeerteen ay noqdeen Gambiyaan. Midda kale, waxaad noo sheegtaan hawada Soomaaliya yaa xukumo? Hawada Soomaaliya yaa xukumo? Puntland keli waxaa lagu haystaa, maxaad ula dagaasheen Daacish? Maxaa u dhamaystirteen Daacish? Yaa idin geeyay Daacish? Ma annaga amarnay buu Xasan leeyahay.
Jeedaa maanta Suudaan dhul Soomaaliya laga diriraya.
Waa gartay.
Marka yani in dowlado shisheeye marka ay deegaanadii Soomaaliyeed ay dowladda dhex ku farageliyaan oo maamul aysan u samayn karin oo fasax looga baahan yahay dowlad shisheeye haddii maamul rabo in la sameeyo, waa meesha liidnaanta ugu dambaysa dowladda Soomaaliya nidaamkan federaalka uu gaarsiiyey waayo iyo haybaddii qarannimada Soomaaliya ee dhaawac gaaray waayo.
Mm. Mhm. Waa gartay. Waaya.
Saxaafadda haddaa gasha, Cabdiqaadir, weliyaa tahay saxaafadda afafka kala duwan ku qormaysa.
Ah. Ah.
Maanta Soomaaliya baa laga hadlayaaba. Markii Suudaan hadda waxaa ka dhacay Alfaashir, xasuuqa uu dhacay, waxa waaye mogta inkashafat warqadihii o dhan baa banaanka yimid, adduunka o dhan baa qaylinaya.
Ah. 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 Mhm. Waa gartay.
Golaha amnigaa shalay shiraya waa arkaysay, go'aanan ka soo saaray.
Ah. Mhm.
Xaalku aad u adag yahay.
Ah.
2000 oo qofood ku dhawaada nin la yidhaahdo Alfaatix la baxayo, Ciise Abulula la yidhahdo, oo mujrim ah oo 900 afkiis ku sheegay, welina isugu dilaya noogu dambaysa, hadda waa la qabtaa la leeyahay, ayaa 2000 ku dhawaada oo 450 almushashfa Sacuudi ay ku jiraan lagu laayay.
Ah. Ah. Waa gartay. Waaya. Mhm.
Niman Colombiana oo maxaan ku irahdaa, waxay saxaafadda caalamka qoraysaa oo qofkii raba uu ka akhri karaa in niman Colombiana oo caloosho shaqaystayaala ee laga soo dejiyey Boosaaso oo idaacadihii ay sheegayaan oo nimankaas meesha laga qaaday oo diyaarad daroon oo meesha ka kacay Suudaan weerareen.
Mhm. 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 Waa gartay. Mhm. Mhm.
Dowladdii Suudaana sheegaysa, saxaafadda caalamka sheegaysa, adduunka o dhan baa sheegaya.
Mhm. Dowladda Soomaaliya raalli ma ka tahay?
Raalli kama aha dabcan, laakiin dowladda Soomaaliya ma maamushaba meeshaas.
Mhm.
Nin waxaa maamula meeshaas la yidhahdo Siciid Deni.
Waa gartay.
Haddii Siciid Deni isagaa lagu caalamka kula xisaabtami doonaa ama adduunka, yani maaragtay waxa ka dhacaya Suudaan yani qaybtiisuu ka qaadanaya haddii uusan ogtahay dhaqamadaas oo kala joojin.
Ah. Waa
Dowlad oo carbeed oo la tuunsan yahay inay arrintaas lugku leedahay oo isagoo kusoo dhaweeya meesha ayaana jirta oo shaqaysata.
Mhm. Waa gartay.
Magaceeda inaan sheega ma rabo dabcan.
تنسيق محكم بين خبراء عسكريين في شرقي ليبيا ومركز توجيه بالأقمار الصناعية في أبو ظبي. وشملت الأسلحة حسب صحيفة الجارديان البريطانية أنظمة تصويب مصنوعة في إحدى الدول الأعضاء في المجلس، ومحركات لسيارات مدرعة صنعت خصيصا للأمارات وتم استخدامها في السابق في ليبيا واليمن. كذلك أكدت قناة تلفزيونية ليبية أن أكثر من 10 طائرات عسكرية تم رصدها يوميا ما بين 25 و 26 أكتوبر، وهي تقوم برحلات بين الأمارات وشرق ليبيا، وذلك قبل هجوم الميليشيا الأخير على الفاشر. كانت هذه الطائرات تحمل شحنات أسلحة مرتبطة بدعم لوجستي عسكري للميليشيا الإجرامية بالتزامن مع تفاقم حدة الهجمات في الفاشر. هذا يؤكد طبيعة وتوقيت تلك الرحلات. وسبق لنا أن أحطنا مجلسكم الموقر.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli wasalim calaa Maxamed. Labadaas muuqaal midna waa Sheekh Cali Wajiis, midna waa danjiraha Sudan u fadhiya Qaramada Midoobey. Waxaa fiican ummadda horta sheekh waa mahadsan yahay, waa sheekh siyaasadda uu ka hadli karaa, fikirkiisa mataan wuu dhiiban karaa, waayo dowladda uu ku jiro ee mishaar uu ka qaadanayo buu difaacaya. Laakiin dhowr shay baan sheekha iyo dadka mataqaanaya dowladda xoog u taageersan ama Xasan la socdo aan weydiin lahaa. Haynoo sheegaan in Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan madaxweyne ka ahayn, waayo marka aad lagu leeyahay diyaarad caloosha shaqaystayaal Gambiyaan waday yaa Boosaaso kusoo degtay, kadibna way baxday, oo markay ku degayso meeshay u socotay maxay toos ugu aadi weysay? Maskaxdu qofka maskaxdiisa ay fiyowdahay waxaa way shaqaynaysaa. Markay ku degaysa Boosaaso oo haddana ay baxayso, may sii socoto marka horeba? Maxaa socodka u diiday? Ma shidaal bay Boosaaso ka qaadanaysa? Haddaad dhahdaan ciidan Gambiyaan oo caloosshaqaystayaal ah oo majeerteen ah yaa joogo, muxuu aha meesha la yidhaahdo Boosaaso oo laga qaadayaa, inoo sheega, oo majeerteen ay noqdeen Gambiyaan. Haddaad saa dhihi lahaydeen ciidan baa laga qaaday Boosaaso oo Soomaali ah, majeerteen ah ama Harti ah, inoo sheega. Midda kale, waxaad noo sheegtaan Hawada Soomaaliya yaa xukumo? Hawada Soomaaliya yaa xukumo? Waa dhaweyd markay sir qabteen Muuse Biixi Xasan, xitaa Abiy Axmed yaa loo diiday inuu imaado mataqaanay Hargeysa. Waad ogeydeen, shatiyaa laga ceshaday diyaaradda, qayli cabaad way iman weyday. Diyaaradda ciidan ama xamuulka qaadaysa ee intay timaado Boosaaso ka baxaysa ee meesha doonto samaynayso, soo diyaarad ma aha shati ka haysata dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidee kusoo gashay waddanka? Waddanka sidee kusoo gashay? Raadaarka laga xukumo maxaa ku yaalaa ee laga hagaya? Muqdisho yaalaa, Boosaaso ma yaalo. Muqdisho laga hagayaa. Waa hadday Muqdisho tiraahdo ma degi karaan, ma degi karaan wey, laakiin ogolaansho ay ku joogaan. Xasan Sheekh Maxamuud goorma isku dhaceen Imaaraad? Hadduu u socdaaba, maalin horena wuu ka imaada, maalin horena wuu ka imaada. Lacagaha ugu tirada badan ayay kasoo galaan Imaaraadka kasoo galaan. Xaggeen ku aragnay ciidan Imaaraad leeyahay? Waan ognahay magaalada Muqdisho joogo, xerada Gordon joogo. Goormaan aragnay iyadoo laleeyahay Imaaraad waan ka maaranay, hanooga baxaan dalkeenna, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay? Goorma aragteen? Ilma adeerayaalow, haddii runta la isku sheego dadka qaar way caroonayaan, laakiin been iyo barbagando iyo waxaan jirin yaa la wadwadaa. Dadku waa laba qayb. Dad dowladda Xasan bay ka mid yihiin, mishaar ka qaataan oo sidaas daacayadda Saciid Deni iyo u faafinayaan. Dadna cuqdad baa hayso oo waxaa weeye Saciid Deni waagii uu Farmaajo ula diriiray bay ka uranayaan oo halkaasi kala dirirsan yihiin weli. Laakiin Farmaajo cuqdada asaga ka baxday oo kuma jirin, cuqdada muusan qaadin, waa kii Garawa tegay lagu soo dhaweeyey, filinka asaga waa soo afjaray. Laakiin dhalinyarada qaar oo hebel iyo hebel aan dhihi karo oo baraha bulshada isticmaalay weli ku dambeysaa. Arrintan iyada ah ee ku saabsan Imaaraadka lagu eedeynaya RSF, dowladda Soomaaliya go-aan cad bay ka qaadan kartaa, laakiin ma rabto. Waxayse u rabeen danteedaan ku jirin. Go-aanka cad ay ka qaadan karaan waxaa weeye RSF waxaa lagu eedeeya inay Imaaraadka taageeraan, soo ma? Diyaarad Imaaraad ka socoto ama safiir Imaaraad ka socdo ama qof Imaaraad ka socdo ama ciidan Imaaraad Soomaaliya kuma arki karo Xasan uu yidhahdo. Waa madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Abdullahi Farmaajo wuu dhahay, wuu cayriyey. Waa kuwa waddanka intuu ka ceyriyey ay sa miireysanayeen, meel istaagan ay waayeen. Waa waddanka meesha laga xukumo Muqdisho wey. Haddii Muqdisho laga ceyriyo nimanka meel istaagayan mataqaanaa ma laha. Iyadoo maamulada ay haystaan haddana meel istaagayan mataqaanaa ma laha. Waa wareereen. Lacag 9 milyan baa laga qabtay, eri dhul meel qabtaan bay mataqaanaa iyo waayeen. Marka eedeyntan tirada badan ee Puntland loo jeedinayo waa uun labada aan kuu sheegayo: qof cuqdadaysan oo cuqdad Majeerteen haysa ama cuqdad Puntland haysa, iyo qof shilimaad fiirsanaya oo weji caabud ah, Xasan ka cabsanaya oo runta aan sheegi karin. Intaan wey, wax kale meesha mataqaanaa ma yaalaan. Haddiiba safiirkii uu kuleeyahay annaga meeshana laga soo duulay waa meeshan la yihahda Libya. Fiiri, Imaaraadku Libya qayb ka mid ah xukumaan oo Jeneraal Xaftar uu joogaa. Libiya intay isku jiraan meesha mucaaradka ay haystaan iyo markii loo fiiriyo Boosaaso waa garan kartaan, wax isku dhow mataqaanaa maaha, ya wax isku dhow ma aha. Bal Ilaahay baa kule nin hadda mataqaanaaye Garowe joogo, Garowe ilaa Laascaanood intay isku jiraan waa la yaqaanaa, Garowe iyo Muqdishona intay isku jiraan waa la yaqaanaa. Diyaarad ciidan hadday soo kacayso oo labadaasna saaxiib ay la tahay, xagee ka soo kici? Meesha ugu dhow oo shidaalkeedana ilaalinaya ka soo kici. Haddii Suudaan hadday u siman yihiin mataqaana Muqdisho iyo Laascaanood Garowe, oo diyaarad intay ka soo kacdeen Muqdisho sidaa intaa intay soo gubto ay imaanayso muxuu ahaa Garowe, halka markii Laascaanood loo fiiriyana waa aad u yaryahay. Waa garan kartaan distanciga aad bu u yaryahay. Distanciga maanta udhexeeya Boosaaso Iyo muxuu ahaa nimankan mucaaradka meeshay xukumaan, Xamdaan Dagalo, waad garanaysaan. Libiya 90% uga dhow ciidankana Libiya lagu ururiyaa, laakiin Puntland keli waxaa lagu haystaa: maxaad ula dagaasheen Daacish? Maxaa u dhamaystirteen Daacish? Yaa idin geeyay Daacish? Ma annaga amarnay buu Xasan leeyahay. Intaasaa lagu haystaa, wax kale mataqaana ma jiro.